Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Taliska ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa howlgal lagu ururinayo qaar ka mid a mootooyinka labalugaaleyda Fekonta waxay ka sameeyeen qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, kaasi oo ah xog iswaraysi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kormeeray dhismaha xabsiga guud ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socday degmada Hodan ayaa dhagax dhigay xarunta degmada Hodan oo burbur lixaad la qarax uu ka soo gaaray. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba warkaas oo dhammaystiran, balse qadar yar oo adeega bulshada.